Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo Somaliland u aqoonsatay dal xilli xiriirka dowladda federaalka ay la leedahay uu sii xumaanayo. Saraakiil kasoo goostay Somaliland oo Puntland soo dhaweyn ka helay iyo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland oo iscasilay. Booliiska Soomaaliya oo toogasho sameeyey xilli israsaaseyn ay ka dhacday Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan Caabudwaaq. Wiil Soomaaliya oo lagu dilay London iyo wiilka Trump oo candhuuf lagu tufay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Xilli ay cirka kusii shareerayso xiisada diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa dowladda Kenya waxay u muuqataa mid dardargelinaysa cadaadiska ay saareyso Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxay qaabishay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, iyadoo qoraal wasaaradda ay soo saartay muran badanna uu dhaliyey. Bayaan lagu daabacay barta wasaaradda ay ku leedahay Twitterka ayaa loogu yeeray Somaliland waddan xilli dunida inteeda kale uu u arko maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Mijare Koma waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed. Labada dhinac waxay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan labada dal iyo qaabka loo sii xoojin karo iskaashiga, ayuu u qornaa warka. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan kama aysan falcelin tallaabadan cusub oo ay ku dhaqaaqday dhigeeda Nairobi, balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay ka baaraandegayaan jawaabtay arrintan ka bixinayso. Tallaabadan haatan soo ifbaxday ayaa qayb ka ah kuwa Kenya ee culeyska ku saareysa Soomaaliya, waana ay sii kordheen bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana kasii horeeyay dabcinta cilaaqaadka, musaafuriinta mas-uuliyiin iyo xiritaanka xuduudka. Balse waxay imaaneysaa xilli toddobaadkan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay mudeysay in bisha Sebtembar ay dib u bilaabayso dhageysiga galmaqalka dacwadda xuduudda badeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas ayay Soomaaliya gudbisay bishii Agoosto sannadii 2014-kii. Kenya ayaa tan iyo xilligaas xusulduub ugu jirtay sidii qaab wadahadal loogu dhammayn lahaa qadiyaddaas. Dalabyo badan oo ay gudbisayna waa lagu gacan seeray. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon ayaa Nairobi u tegay kulan isbuucan qabsoomayay, kaas oo loogu hadlayay wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo Somaliland, balse Villa Soomaaliya ee qadacday inta laga heshiinayo arrimo ay ka mid yihiin goobta. Xukuumadda Nairobi ayaa horay ugu goodisay inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelanayso Somaliland, ayna ka fureyso qunsuliyad iyadoo u mareysa dhanka ganacsiga, si gaar ah duulimaadka. Inta aan wararka Somaliland ka bixin, waxaa cirka kusii shareeray khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland kadib markii Garowe ay gaareen saraakiil ka tirsanaa Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Saraakiishan oo kasoo goostay Somaliland ayaa waxay soo dhaweyn aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, iyagoo soo dhaweynta ay ka qaybgaleen dadweyne badan oo sitay ubaxyo iyo calanka Puntland. Saraakiisha isku soo dhiibay Puntland ee gaaray Garowe waxa ay kala yihiin Gaashaanle Sare Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, Gaashaanle Sare Xayle Xaaji Diraac, Cali Xuseen Maxamed, guddoomiyihii gobolkaas ugu magacaabnaa Somaliland, iyo saraakiil kale. Saraakiishan iyo mas-uuliyiintan ayaa ka yimid dhinaca magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii ay isku dhiibeen Puntland, waxaana Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Waxaa soo dhaweyntan ka qayb qaatay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana soo dhaweyntaas u muuqatay mid dhoolatus ah oo furiin loogu dirayo Somaliland. Waxaa magaalada Garowe ka socota qabanqaabo heer sare oo la doonayo in saraakiishan ay kula kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan soo goostay madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inay si wadajir uga hadlaan dagaalka kala dhexeeya Somaliland. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay sii xumeyn doonto muran xuduudeedka u dhexeeya labadan maamul oo muddo badan uu dagaal u ka dhexeeyey. Iyadoo xaaladda Puntland ay sidaas tahayna, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa gebigood iscasilay kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe. Xubnaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay shaqadii ay ka tageen. War-saxaafadeed ay warfidyaanka u mariyeen ayay ku sharaxeen inay iscasilaadooda ay ku sheegeen sababo ay ka mid tahay in xubno ka mid ahaa guddiga hore ay isku casileen, kuwo kalena ay dalbadeen duruufo u gaar ah awgeed. Guddigu waxaa intaas kadib uu go'aansaday inuu iswada casilo si loo helo guddi cusub oo isla jaan qaada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka oo ay saxaafadda u akhriyeen guddiga.
Guddigan oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku fashilmay in deegaanada Puntland uu ka hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Kahor inta aysan ku dhawaaqin iscasilaadooda, guddiga ayaa 22-kii bishan waxay waraaqada istiqaalada u gudbiyeen hogaamiyaha maamulka Puntland iyo golaha wakiilada oo ka ogolaaday labadaba. "Waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiilada sida sharafta leh ay noogu ogolaadeen iscasilaadeenna," ayay ku sheegeen bayaanka. Xubnaha guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa shan ka mid ah waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, halka afarta kale ee xubnoodna uu soo xulayo baarlamaanka. Puntland ayaa ku guuldareysatay muddadii 21-da saneed oo ay jirtay inay gaarto nidaamka doorasho xora, iyadoo dastuurka ay ku dhaqanto shuruuciisa waafaqsan tahay nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hore u sheegay inay ka go-an tahay in nidaamka xisbiyada badan uu ka hirgeliyo maamulkan muddada uu xilka hayo ayaa la filayaa in guddi cusub uu soo dhiso dhowaan. Maamulkii uu majaraha u hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa 2013-kii ay isku dayday hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, balse siyaasiyiin dana gaar leh ayaa ka hor yimid arrinta. Taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ruuxa la toogtay uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada booliska oo howlgal ku jiray, balse isagii la dilay. Israsaaseen ayaana goobtaas ka dhacday, waxaana taliyaha ay sheegtay inaysan dad shacab ah waxba kusoo gaarin marka laga reebo ruuxaas hubaysan ee ciidanka ay dileen. Ciidanka amniga ee degmada Boondheere ayaa abaara 7:15 fiidnimo waxay iska hor yimaadeen shaqsi ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ku hubeysnaa bistoolad una dan lahaa inuu dilo askari howl u taagnaa. Israsaaseyn kadib waxay ciidamada amniga togteen dhagarqabihii watay bastooladda, isla meeshii ayuuna ku dhintay. Nasiib wanaag ma jiro qof kale oo wax ka soo gaaray howlgalkaas, ayay tiri taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay adkeeyay ammaanka caasimadda, ayagoo waddooyin dheeraada dhigay askarta si ay u feejignaadaan islamarkaana ay uga hortagaan falal liddi ku ah amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa ku wajahan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa inuu kulmo kala duwan la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Galmudug, islamarkaana uu kala hadlo dhismaha Galmudug midaysan. Waxa uu horey u tegay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo uu kulmo kala duwan kula yeeshay waxgaradka deegaanka. Safarka ugu badan ee Kheyre ee deegaanada Galmudug waxa uu ku bixin doonaa magaalada Dhuusamareeb oo uu kusoo laaban doono, waxaana marka uu laabanayo la socdaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo isaga baxay magaaladaas inta aanu ku dhawaaqin in Galmudug doorasho ay ka dhacayso. Faahfaahino dheeraada oo kale ayaa kasoo baxaya wiil kale oo Soomaaliya oo dhalinyaro ahaa oo habeen ka hor lagu dilay xaafadda Shepherd's Bush ee degmada Hammersmith ee galbeedka magaalada London. Wiilkan oo da-diisu ay ahayd 18 sano jir ayaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed ayaa isagoo dhaawac ah waxaa laga helay dukaan ku yaala wadada Uxbridge oo uu ku cararay markii tooreyda lagu dhuftay, iyadoo islamarkiiba goobta ay soo gaareen booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega oo ay ka mid yihiin diyaaradaha qumuutiga u kaca, gaar ahaan kuwa ambalaaska. Dad goobjoogayaal oo ka gaabsaday in la xuso magacooda ayaa saxaafadda u sheegay in Yuusuf inta aan la dilin ka hor uu isku dayay in labadii nin ee dilka u geysatay uu tuso inaan wax huba aan wadan, isagoo gacmaha kor u taagay. Waxaase markiiba toorey loogu dhuftay xabadka. Markii uu gudaha dukaanka gala ayaa laba mar oo kale mindida la geliyey, iyadoo goobtay ka carareen raggii dilka geystay. Cabdulaahi Culuso oo 62 sano jir ah, ahna Yuusuf aabihii, ayaa ku tilmaamay dilka wiilkiisa naxdin iyo qaracan. Waxa uu sheegay Yuusuf inuu ahaa wiil wanaagsan oo kuleej dhiganaya, islamarkaana doonayay inuu noqdo injineer. "Waxaan imid UK 20 sano ka hor si aan u helo nolol wanaagsan iyo amni, laakiin London waxay noqotay bahlagaleen. Maalin kasta waalidiintu waxay weynayaan ilmahooda," ayuu yidhi Cabdulaahi, oo sidoo kale booliska ka dalbaday inay soo qabtaan kuwii ka dambeeyey dilka wiilkiisa inta aanay dilin kuwo kale buu yidhi. Halkan UK ayuu ku dhashay. Waxa uu ahaa wiil la jecel yahay, waynu argagaxsannahay, waana waxaan la qaadan karin, ayuu yidhi Cabdulaahi. Saaxiibada Yuusuf ayaa sheegay inuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo furfuran, isagoo taageero u ahaa kooxda Chelsea ee ka dhisan xaafadda Fulham ee uu ku dhashay. Boolisku waxay kaloo codsadeen in ciddii wax ka og sida weerarkaas u dhacay ama ka agdhoweed goobta ay la soo xiriiraan si ay u caawiso baaritaankooda.
Dilkan ayaa kii ugu dambeeyey mowjado dilal ah oo intooda badan ay u dhexeeyaan dhalinyaro koox koox isku baacsanaya gudaha magaalada London, kuwaas oo shan qof siyaabo kala duwan loogu dilay 6dii maalmood ee ka horeysay dilkan. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada London ayaa waxay la kulmeen mowjado weerar ah oo loo adeegsaday mindiyo, taas oo saameysay guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada London. Dowladda Mareykankana waxay sheegtay in duqeyn ay ka fulisay koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Kunyo Barrow, Juun 25-teeda sannadan 2019-ka. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu taageeray xoogga dalka ay waqtigii dhul u helaan la dagaalanka Al-Shabaab. Duqeyntan waxa ay sheegeen inay hakiyeen dhaqdhaqaaqa kooxda, islamarkaana loogu burburiyey hanti badan. Mareykanka waxay sheegeen in hal qof lagu dilay weerarkaas, sidoo kalena aanay wax ku noqon wax rayd ah. Ugu dambeyntiina, Eric Trump oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu candhuuf ku tufay qof shaqaalaha oo ka shaqeeya baar lagu magacaabo Chicago Cocktail Bar. "Runtii waxay ahayd ficil uu sameeyey qof qiiraysan, waana arrin laga yeeqsado," sidaa waxaa yidhi Eric Trump oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta maxalliga ee dalkaas ayaa kusoo waramaysa in laamaha ammaanka ay su-aalo weydiiyeen qofka shaqaalaha ee sidaas sameeyey, inkastoo markii dambe la fasaxay. Baarka ayaa xaqiijiyey in arrin nasiib darra ay dhacday xilli wiilka Trump uu ku sugnaa dhismaha baarkaas lagu cabeeyo. "Ma aanan joogin xilliga ay wax dhaceen, balse waxaan isku dayeynaa inaan ogaano siday wax u dhaceen," ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saareen maamulka baarka. Waxay intaas raaciyeen inuusan jirin qof macaamil ah oo mudan in candhuuf lagu tufo. Eric ayaa sheegay inuusan wax dacwad ah u qabin qofka sidaas sameeyey oo haatan si kooban shaqada loogu joojiyey. Afhayeen u hadlay booliska Chicago ayaa barta Twitterka ku sheegay in arrintaas lagu soo wargeliyey xilliga arrinta ay dhacday oo ku beegneed 2:30 fiidnimo. Wiilka Trump oo maamula hay-adda Trump Organization ayaa xilligaas ku sugnaa hotel uu aabiis ku leeyahay magaalada Chicago, waxaana uu sheegay in arrinta isaga ku dhacday ahayd mid siyaasadeysan. "Waxay taasi muujinaysaa ilbaxnimo tan ugu liidata ayna tusaale u tahay inaan guulaysanna," ayuu raaciyey Eric. Waxaa kaloo uu sheegay in qofkaas uu ahaa qof aaminsan siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka oo loolan adag ku haysa xisbiga talada haya. Candhuufta lagu tufay wiilka Trump ayaa qayb ka ah dhacdooyin isxigixigo oo ay la kulmayaan kooxda Trump, taasoo ku salaysan kala duwanaanshiyaha dhanka siyaasadda Mareykanka. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.